Waxaa leedahay aabahay aaba fiican buu ahaa, ama waxaa leedahay aabahay maaragtay wuxuu i baray waa qalad?
Wallaahi markaan fiiriyo, markaan isku barbar dhigo sida dadkaygii loo laayay, marna waan dhahaa wuu ku saxsan yahay, marna waxaan dhahaa ma fiicna aabba, aflagaadada iska ilow, Ilaahay dartiis ku daa. Sida dadka loo laayay ee uu ka xun yahay, marna saasuu dhahaa, marna wuxuu dhahaa ma fiicna inaad dadka lagu xadgudbo, wuu ka shalaaya marna.
Adiga haddadaan Adiga haddadaan waxaa la sheekaysanaysaa wiil Kenyaan ah oo rabta inaad ka tagtid, oo Kenyaan ah, Soomaali aan ahayn. Dabeecadiisa way kugu xumaatay. Waxaa u socotaa inaad la sheekeysatid wiilka Xawaadle oo aabbahaa uu ku yiri waa jareer, oo hooyadiis ay kuu diiday. Maxaa la isleedahay marka hooyadiis waxay kuugu diiday? Maxaa isleedahay? Maxaa cause, main cause, what was the main problem oo wiilka hooyadiis ay kuugu diiday? Runta ah, runta ka hadlaynaa. Adiga maa qof xun ah? Dabeecadaada maa xun? Ereyada cayda maa mar walba tiraahdaa qofka? Markay xanaaqdo qofka caytama maa tahay? Qof kolleyba polite u eg tahay oo xushmad lahaa u eg tahay. See wax jiraan, ii sheeg.
Hooyo fiican horta hadday tahay way soo dhaweyn lahayd, maadaama ani aan caayay, ayada iga kasbatay. Hadda waxay tiraahday nama soo gashiin, way i caysay.
Okay. So ma ogid marka ku socbaayo.
Marka Qaladkeedu hadday saxdo ani waan soo dhaweynayaa, hadday tiraahdana orod wiilkayga ma geysid hadday tiraahdo, waan ka tegayaa dee, Kenyaankaygan raacaya.
Okay. Hadda marka aabbaha laba jareer baa jirto. Jareerna waa Kenyaanka taqaanin, jareerna waa jareerta Soomaalida ah, aad tiri Hawiye ah. Marka aabbaha maanta muxuu ku faraxsanaan lahaa labada jareer midkee inaad guursatid?
Choicekaas wuxuu rabaa aabahay horta inuu idhahay Kenyaanka wuu idhahay aad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Okay, haye. Aabbaha wuxuu ku yiri Kenyaanka aad. Laba jareer hadday mid noqonaysa, Kenyaanka aad buu ku yiri. Haye.
Ha, waa dowlad Kenyaanka ah, dowlad dhisan, dowlad lala xirtami karaa, dowlad ma ka jirta wadamadooda.
Haye.
Soomaaliya dowlad ma laha, dee waa dad isnacay, meel aad ula xiriirtidna ma laha. Dee maxaa Kenyaankan meela kula xiriirtid way leedahay, aad Kenyaankan uu yiri. Ani marka waxaan sameeyey choicekayga Kenyaanka ma noqon karo, wuxuu noqon karaa wiilka Soomaaliga ah.
Wiila wuxuu kuu soo qoray Soomaali ah, ma dowlad baa ku qabayso ama nin baa ku qabaayo?
Kenya wayna ogolaatay, Kenya ictiraaf bayna siisay, Kenya wayna soo dhaweysay. Dowladda Kenya inay way u qalantaa ina hablaheena dhammaantood aan siino.
Kenyaanka u qalmaan in maaragtay alaabta lagu sadaqaysto. Okay, waa ku fahmay. Inta ka hor qof ajnabi mala sheekeysatay?
Haa, Kenyaanka soo maha ajnabiga de.
Maya, kan hadda kan ka hor qof kaloo Kenyaan ah ama qof kaloo ajnabi ah mala sheekeysatay?
May, may.
Hadda labadan qofaa kuugu horeyso maahan. Marka adiga marka su-aala ku weydiina, aabbaha halkaas iga dhig. Adiga hadda maxaa kaa dhadhacsan? Adiga shaqsiyan aan ku weydiinaa, shaqsiyan maxaa kaa dhadhacsan? Daaroodka uu cillo waaye, Hawiyahana waa jareer. Weli ma kaa dhadhacsan tahay ama sheekadaas waa kaa dhamaatay?
May, waan iska saaray hadda.
Waa iska saartay. Maxaa aaminsan tahay marka adiga shaqsiyan?
Waa aflagaado oo micnaha la aflagaadeeyey dadka, annagana waxaan rabnay aflagaadada inaan ku cilbaxna. Waad la socotaa soo maaha historyga Somaliland ee sida lagu sameeyey?
Waa la socdaa, ha, waa la socdaa. Laakiin waxaa ogaataa aniga AJ ahaan ah dadka walaalaha ee Somaliland, siba qaasatan reer maaragtay Burco, inaan aad u taageero. Jareerna aan u malaynin, aan u maleeyo dad walaalahay ah oo Muslim ah oo isku dhaqan isku diin aan nahay oo la jama ah inaan u maleeyo. Laakiin adiga waxaa tiri aabbahay.
Waxaa tiri ninkii aan la sheekaysanayay baan waxaan dhahay jareer baa tihiin, hooyadii baa iga xanaaqday, wiilkayga ma guursanaysid bay tiri. Hadda marka adiga see baa ku guursanaysaa wiil aad cayday, aad tiri jareer baa tihiin, Hawiyoo dhan, Hawiyoo dhan baa cayday? Hadda wiilkaas aad guursateen, lacala uu cunug kaa dhalo, wiil kaa dhalo, wiilkaas muxuu aabbaha aaminsan, wiil jareer inuu yahay ama wiil jilaac inuu yahay?
Wallaahi waa su'aal adag. Eebahe aabbahay wuxuu aaminsan yahay horta inuu yahay jareer, laakiin wuu jecel yahay Kenya. Kenya wuxuu ku jecel yahay ma aqaan. Jacaylka wuxuu u qabaa Kenya, Soomaaliya jacaylkii uu u qabay Kenya ayuu ka doorbiday. Jacaylka Kenya uu u qabana uu ii siiyey ninka uu yiri waa Muslim ee guurso.
Adiga marka su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ka dhexgalaa. Adi Isaaq maa tahay ama waxaa tahay dad kala tahay?
Ani waxaan ahay gabar Isaaq ah, reer Yoonis ah, Cabdalla Maxamuudka ah.
Okay. Haddaan qof kale kuusoo qabto oo Soomaali ah, ma la hadli kartaa oo si fiican ma u wada hadli kartiin?
Waan jecelahay, haa. Muxuu micnaha maxaan kala hadlayaa? Ma shukaansanayaa?
Maya. Shukaansi maahan, shukaansi maahan. Jareerba waa jareer, maxaa kala sheekaysanaya adi? Jareer iyo wecel maxaa kala sheekaysanaya? Waxaa rabaa ina adiga automaticalka idea aad qabtid, ideadaas inaad kala hadashidaan rabaa sida aniga igala hadashay, sababtoo aniga qof maanta caytami kara ma ihi oo cay yaqaano, cay ma jecli. Kow, qofka bini'aadanka opinionkiisaan ku qadariyaa. In adiga opinionkaaga matters to you, exclusively matters to you. Adiga maanta haddaan aniga saan kuula hadlo, waxaan kaa dhadhacsiinayaa qofka inuu jareer ahayn, qofka inuu wecel ahayn. Adiga laakiin wax qalad ah lagu baray, waa fahantaa umalaynaa. Laakiin haddaan ku cay nayadaa jareer ah, nayadaa saana kid, haddaan ku dhaho waxaas ama aan ku tuuro, waa qalad. Weliga Allah waxaa kugu jirayso dadkan dad xun inay yihiin, soo maahan?
Sax, haa.
Waxaan rabaa marka gabar inaan kuu soo qabto oo reer Muqdisho ah, ama jareer ha ahaato ama wecel ha ahaato, la hadal. Waxaan rabaa ayadana waxay kaa aaminsan tahay, su'aalahay ku weydiinaysa inaad la hadashid. Meeshaan haddana qof ku caayo waa tuuraya, yani qof ku caayi kara ma lahan, ma fahante?
Haye.
Agteeda.
Waayahay, iyay igu xadgudbin xad.
Haa, caay ma jirto. Gabdhahan soo qabanayo, gabadha rabto inaan soo qabto, waxaan rabaa inay fiyooro soo dirsato. Qof kasta ma soo qaban kari. Gabadha aan soo qabanayo ha noqoto gabar reer Muqdisho ah ama gabar reer Soomaali ha noqoto. Waxaan rabaa gabadhan, waxaan rabaa gabadh markay soo dirto fiyoore inay ku jirto meeshaan rabaa. Meesha 19 June aa soo diray fiyoore, wiil mi ama gabar wax iga gala ma lahan. 19 June Coco. Okay, gabaraan kuu soo qabtay, gabar well educated ah waaye Coco. Gabadhan isbarta marka horeeto, la hadal, muudaan iga galaa labadiina.
Haye, abaayo, barasho wanaagsan.
Soo dhawaa walaal.
Waa dhowahay. Su-aasha rab inaan ku weydiiyo waxay ahayd, hadda Kenya joogtaa, baasaboorka Soomaaliya la-aantiis Kenya ma imaan lahayd?
Hadda baasboor waan leeyahay.
Baasaboor Soomaaliya soo kow Kenya maada ku imaanin?
Haa.
Okay, baasaboorka la-aantiis Kenya ma imaan lahayd?
May.
Soo marka baasaboorka qiimo wuxuu kuu yeelay Soomaalinimo ah ood wadan kale ku tegi karto.
Sax.
Soo hadda markaad Kenya tagtay, Soomaaliya waad ka maarantaa miya?
Waa sax, layskama indhatiri karo.
Okay, soo marka Soomaali baan nahay kulligeen, meeshaa doontid ka imow.
Sax walaashay, sax.
Maanta markuu qofku weydiiyo yaa tahay adoo Kenya joogto, xadaysaa Soomaali baan nahay.
Haa, Soomaali baan ahaan leeyahay.
Okay, so marka aabbaha wuxuu kaaga sheekeeyey ma sidaan oo qabiilka, yacni qabiiladan kaleeta nacaybkaad u qabtid ama Soomaali dhanba